Waxa weeye, ma garanaysaa, meel walba gaadhsiisay waa argagixisada Somaliland iyo wixii taageersan. Ninkan Shaacir baa la yidhi, Yuusuf Shaacir. Yuusuf Shaacir haddaad ogtiin iyo haddii kale, waa nin Al-Shabaab horta. Kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab iyo Daacish buu caadi u taageeraa, oo markuu boostiyada qorayo ama uu Facebookiisa wax kusoo gudbinayo, wuxuu yidhaahdaa, ama marka uu ka hadlayo afkaartan nimankan demokarasad wax qarxiya oo kale, iyo markaad eegto si qoto dheer buu ugu tiiqtiiqsadaayo, xoogaa wuu u janjeeraa, soomada fahmin. Marka ninkanaa boost soo qaaday. Waxaa kaloo jira Xasan Faarix. Horta Xasan Fariix waa nin isaga iska dhalinyara oo social media isticmaalo, oo xaqiiqatan waa bahda mediahu nagala mid yahay. Marka I think asaga cudurdaar way heli karaayo, baasha viewska iyo waxbaa la isku dhaafay moogta. Marka Xasan Faarix iyo mid kaloo isna Galayd la dhaho, adugu waa badnaayeen. Dhammaantood waxay buunbuuninayaan labada isin hadalkooda. Su-aal baa marka ayaga weydiinaya, qolyaha reer Sheekh Isxaaq ra'yadii su-aal baan weydiinaya. Saciid Cabdullaahi Deni iyo tiimkiisa inay buunbuuniyaan waxan oo shidaal ku shubaan oo Khaatumo waalidiida ay yidhaahdaan, ayaga dantooda ku jirtaa. Oo sababta waxay tahay, Deni wuxuu doonayaa Khaatumo inuu ka dhigto jaranjaro uu Xasan Sheekh kula dagaalamo, berrina uu madaxweyne ku noqdo. Annagana ma rabna, waxaan rabnaa maamul sax ah oo annaga noo hirgala oo aan cidna aanan marti uga ahayn oo taladeedu annaga naga go'do. Su-aasha marka idinka aan idin weydiinaya waxa weeye, Saciid Cabdullaahi Deni shalay markii dagaalku socday, qabiilka uu kasoo jeedaa ama Puntland ba aan idhaahnaba kaba soo qaadno, Majeerteen iyo dhammaan Harti o dhan waa isku duubnaayeen. Nimankan hadda is haysta, kursiga isku haysta, shalay waa isku duubnaayeen. Ha adiga nimankan waxa weye waa team bay noqdeen oo ma garanaysaa, waa isu kaabaahaysteen, kadibna aakhiray kaa xidheen. Adoo qabiila qabiilnimay kugula dagaalameen. Somaliland maamulka goonigoosatada ah markii uu isaguna dagaalka waday, Puntlandna dhinaceeday ka wadatay. Marka Deni waa nin Majeerteena. Majeerteen iyo Dhulbaanta shalay saf bay ka wada dagaalamayeen. Warsangelina walaalkood buu ahaa, dhinac buu kala dagaalamayay. Marka adiga maa hiya alfaa-ida? Maxay tahay adiga faa-iidada kuugu jirta labadii isin ee ugu sarreeyey nimankaa ama nimankii, ma garanaysaayey, jaan goynaya arrintooda inaad buunbuunisaan? Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninkii Somaliland intii 30-ka sano baababa odhan jirtay xagga kale u gediyey wey. Suldaan Siciidna hoostuu kala socday. Marka maa hiya alfaa'ida? Su-aashaas idin weydiinaya. Taas waa ta koowaad. Tan labaad, haddii aanu kursi isku qabsano iyo haddii aanu isjiidjiidano, ma waxay idinla tahay inaanu islaynano, qori isu qaadano, buur isu fuulano? May. Annaga dadkeen dagaal bayna rabaan inay sameeyaan iyo carqaladayn. Ha la digtoonaado, ciidamada fariinta ha la gaadhsiiyo. Dagaal bay soo wadaan. Magaalada Laascaanood maanta maxaa ka dhacay? Intaynaan gudagelin, halkan igu yeedha kuwii fayraska ahaa ee lahaa shir ma qabsan kartaan, ma samayn kartaan, maamul ma socon karo, kuwii 3da sano naga daba qilinaya argixisada Somaliland la saftay, halkan igu yeedha. Maanta waxa weye waa u maamaahaya. Hadda ka hor waxaa jiri jiray nin la odhan jiray Abwaanrida oo Axmed Garaad ahaa. Abwaanrida nin dhib badan oo dagaal midhana buu ahaa. Waxaa dhacday marka ninay walaala yihiin miya mise ninay ilmaadeer yihiin oo dabadda jira buu ku yidhi, "War gaadhi baan u baahana waryaa." Waxaa la yidhi, "Dhib male, helaan dheere, gaadhiga lacagtiisa soo sheeg." Adigu gaadhigu qiimuhu ahaaba intii buu sheegay. Baabuurtii Dubay laga keeni jiray, baabuurta Soomaaliya Dubay bay uga timaadaa, bahal baabuur aho kaala iska araba Dubay looga soo dhiibay. Gaadhigii markuu dekada kusoo xidhay wuxuu ka tegey Buuhoodle iyo eriyadaasu ka tegey. Burco wuxuu aaday Berbera. Intuu jidka kusii socday baa kuwo reer Hagara iyo kuwo Wacays aadanaba intay oo midhaa saddex iyo afar waxay ahaayeen garan maayo, tirada ma sixi kareen, ayaa kuwo Isaaq ahoo baabuur kaala iska araga wata oo ay u kala kacsan tahayba intay laayeen oo baabuurkii ka qaadeen bay waxay haysteenna ka furteen. Abwaanridoo sii maqan. Kadib baa waxaa dhacday, Abwaanrida baabuurkiisiibuu waxa weeye hawlihiisiibuu soo habaystay, baabuurkiisiibuu soo cabay, shidaal kasoo buuxsaday, magaalada Burco buu isi soo dhex taagay. Burcana Habar Jeclaa majority ka ah. Goor duhuraba Burcay soo dhex taagay.
Marka xogtana intuu jidka kusoo socday baa loo sheegay intuu jidka kusoo socday balno nimankii tolka ahaabaa waxaa sameeyey dee suna badnow. Markuu Burco soo dhex istaajiyey ayaa meel hudheela buu galay. Intuu gaadhigii dee gaadhi cad baa kintay, waa iska qadeeyey. Habar Jecladii oo kusoo xonta marka waa kaa kii gaadhiga waxa weeye maadiradiisa gaadhiga laynaga qaaday, waa kan ninkana waxa weeye magaranaysaa reer hawda waa Dhulbahanta afarta ku fiiqfiiqeen. Nin dhib badanna wuu ahaa oo aan baqin oo geesiya. Waa iska qadeeyey, hilibkiisii wixiisuu iska dhamaystay, madiimad maraqa buu hab isku siiyey. Dee agtiisana cid qori kama jabsan karto bo barxaddiisaa isu taagay meel saasoo kale mahwi oo soo taagay iyadoo gaadhigii lagu sooxsan yahay. Markaasuu yiri, war annagaa wanajkii waddada u galayey, ku ridnay rasaasiyo waaweyn, welina ku wadno aan walaacayn, oo macnaheedu yahay annagaa baabuurkiini qaadanay, annagaa idin dilnay, ina dilina doona, hooyadiina anaa wasa weeyadii, waxaad igu samayn kartaana male. Markaasaa la is eega, odaygii baa la eega, mise waa diyaarsan yahay wixiisi, alaabihiisi baa isagu xidhan. Marka kuwii waxaan leeyahay, war annagaa Khaatumo samaysanayey, samaysana doona, haddana wadana, oo aanan walaac ka qabin, whether you like it or not. Wax yagii annagay tahay. Haddaad qaylin lahayd iyo haddaad buuqi lahayd iyo haddaad qunuudi lahayd iyo haddaad waalan lahayd, Khaatumo annagaa samaysanay, annagaa u dhiig baxnay, annagaa u dhimanay, welina la soo taagan, cidna aanan kala gabanayn. Haddaanu shimbiro ka baqayno, hadhuur maanaan beeraneen. Haddaanu Deni iyo waxa jawaawiista ah ee Puntland fayraska la midka ah iyo kuwa kale cire ee odaygan xun cusbada laga ilaabay waxa la midka, haddaanu wax iskaga tirinayno, Habar Jeclo iyo Habar Yunis iyo wax habar walbaanu la joogi lahayn. Khaatumo maanaan samaysaneen. Ha halkaasaanu waxa weye gorofsanaan lahayn ee qunuudka iska daaya. Arrinta Laascaanood baan soo noqonaya. Laascaanood maanta waxaa ka dhacday gobonimadii ugu sarreysay. Waxaan kuri baashaal Warsangeli oo dhan, Warsangeli cid ka maqnayd, qolo ka maqnayd, siyaasi, madax, cid walba, madax iyo minjabo waa joogay. Dhulbahanta sidoo kale, Harti oo dhan baa joogay. Horta shirki waa furmay, lama qaban karo, waanu burburinaynaa, babababa car ha qabsamo, annagana lama soo marin. Fiiri walaalle, adduunka haddaad adigu waxa weeye dhagala indhala tahay oo aad waxa weeye siyaasad un inyow ka taqaano oo aadan waxba kala garanayn oo aadan garanayn xitaa war ninkan waa tolkaa, berrita garabka uu kasoo muuqanaya. Anigu waxaa la yidhi keligeed cuntoy keligaa celceli, keligeed cuntooy keligaa celceli. Jaaniska uu beerdareeyey isaga iyo kuwa lamidka ah, jaaniska uu beerdareeyey laa cadad walaa xisaab. Marka maxaa la qaylinaysan walaale? Jaaniskan idinkaa Xasan Sheekh siiyey, Xamse idinkaa siiyey, cid walba jaaniskan idinkaa beerdareeyey, siyaasad xumadiinana halkaa idin dhigtay. Ha waxba ma jeerteen, naftada hala gelinina, waxba Puntland ha ku meeraysanina. Waslad xaaraana oo dhimatay oo baktiday baa tii walaal idinka dhex saaraya. Intaa kadib ninkii la odhan jiray Lugatoor, arrin baan idinka digaya. Lugatoor waa soo socdaa, dad buu soo wadaa, Hindidii Dhulbahantaa la adeegsan doonaa, dagaal bayna rabaan inay sameeyaan iyo carqaladayn. Ha la digtoonaado, ciidamada fariinta ha la gaadhsiiyo, dagaal bay soo wadaan. Lugatoor waa loo sheegay, kac fadhiiso, maxaad iga qabanaysaa baa la yidhi meesha. Xasan Ugaaskiina u sheegan, waxay dhaheen iimaanka Alla kaa qaad, wallaanaan kuu raacay. Marka qolyo iska dhadhama raac ah oo iska shilima.